Waan islaamay walaalayaal meel walba joogtiin, kusoo dhawaada shaah. Shariif, waan ku salaamay walaalo, aad baa umahadsantaha horta. Fatxiya arrinteeda ay la soo wadaagto. Haddaan taa ka gudbo, runaantii arrimaha qaar markaan fiiriyo miseba dhegeysto, ma aqaan si buu dhiigi ii karaa, si buu dhiigi ii karaa, balse aan gudub galo. Horta Soomaali waxay tiraahdaa wax yar haddaad ka hadasho oo nafsi ahaantaadi aaminsan tahay, miseba haddii aad adoo joogto wadan hormaray oo sharciga bini aadamka qiimeeyo oo waxyaalaha qaar oo marka adiga asalkeeda hore kula ahaan jiray qalad ma kula saxsanaan jiray, haddana qalad kula noqotay, oo damacdo inaad dadkaaga fikradahaada la wadaagto, kulli waxay ku dhahayaan mise diinta u gaftay, diinta ayaa lagu urtay. Marka waana la ogsoon yahay, Soomaali waa la ogsoon yahay, muran hadday imaato ay hadday ku dhahaan diintaad u gaftay ee diinta kusoo qaataan, ya taasu inay taageero aada u fara badan ay ka helayaan, laba cali isma weydiinayso, waa la ogsoon yahay taa iyada. Runtii horta South Africadan aan joogo, markii aan soo galay ilaa had markaan soo galay aan ogsoonaa xaggan mamnuuc ayuu ka yahay dumarka raggooda inuu u tago ayagoon ogoleen. Dumarka inay raali ka ahaato waay. Hadday raali ka ahayn haweenka aysan rabin ninkeeda inuu u tago, waxay leedahay saaxib caaw diyaar miih, asagana waa inuu taa ku qanacsanaada. Halkan waa ogaa hadday noqoto Kalen waayo gabadha aan la shaqeeya isoo gashay way meel walba oon tago way daba joogtaa, ma aqaano waxay daba hadalkayga ka heshaa. Marka halkan South Africada sharci dara waayo ninka ragga inuu u tago xaaskiisa ayadoon ogoleen. Hadduu uu qasbo qofkaasu xarga ayuu galayaa. Marka waxyaalaha qaar waxaa jirtaa halkan caadi ay ka tahay, laakiinse hadda 2001 inaa anaka aan ka murano Soomaali haddaan nahay oo gabadhaas ay ka hadashay Farxiyo, Fatxiyo iyo Farxiyo in la midda la dhahan garanay, Fatxiya ugu qoran meesha ay ka hadasho, dadka saa ugu soo wada yaacaan wadaadiyo nin oo dhanna saa usoo istaago. Haddana waxaa ani iyo taas igu sii daran, waxaa taas igu sii daran gabdhaheena Soomaali, haweenkeena Soomaali, hooyooyinkeena Soomaali. Ya markii waxaa jirta ay dumarka ay xaq u lahayn inay doortaan doorasho ay ka qayb qaataan. Haweenaa jiraan, haweeney aa jiraan u doodi jiray oo dagaali jiray oo si ay haweenka xaqooda ay ku helaan ayna u doortaan, haddii marka madaxweyne ay dooranayaan ay u doortaan, ay uga qayb qaataan. Haweenkaas ayaka cadowga ugu weynaa ee marka ayaka lahaayeen ma ahayn ragga, ragga ma ahayn, waxay ahayn dumarkooda ayaka lamid ah, la midka ah. Runtii kala fikradna waa nahayo. Aniga hadda maanta haddii aan Gaaris ku noolaan lahaa, waxaa laga yaabaa fikradeyda inuu fikradeyda iyo opinionkeyga oo dhan effect inay ka qaadan, inay qeyb ka qaadan lahayd fikradaha ay dadka ku fikirayaan oo Gaaris joogo. Ayaga siday u fikiraan inaan aniga u fikiri lahaa laga yaabaa, inay waxyaale ay aaminsan yihiin inaan aniga aaminsanaan lahaa ayaa laga yaabaa. Taasi.
Baa keento inay dadkeenu sidaas ayaga ay u xirxirnaadaan, maadaama ay wadankii ay haddii ay rabaan wax yar inay sameeyaan, fikrad yar, wadaad baa la aadaya, waxaa leeyahay, "Give me your opinion." Qofka maskaxdiisa asaga inuu ku socdo go'aanka ama qalad ha ahaado ama sax ha ahaado, go'aankiisa asaga inuu gaaro qofka lagama yaabo inuu qof kale ula tashado ma ahane. Marka calaa kulli xaal, gabadhana iga soo dhex gashay hesha hadalka inaan si fiican u wado. Calaa kulli xaal, ninka ragga qalad waaye xaaskiis inuu tago, qalad waayey. Diintana ha ku cararina, diinta ha ku cararina, diinta ha ku cararina. Dadka markay doodayaan oo xaqa bini aadamka loo doodayo, wax ma ahan mar walbaba in diinta loo gafayo. Waxyaalo common sense ah ayaa jira. Common sense wax la yidhaahdo ayaa jira. Common sense yahaas adeeg ka mid tahay taa ayada. Halkan aan joogo xawayaanka ayaa xuquuq leh. Waa bisada aan leeyahay ayaa xuquuq leh. Marka maxaa keenay gabar oo aniga haddii aan dhalo gabar aan koriyey oo intaas aan kusoo rafaadayo, haddii aan dugsi baray aan dugsi baray, haddii aan iskuul geeyey iskuul geeyey, inuu maanta wiil intuu guursado wiilkaas gabadhayda xoogo isagoo xarig xalaal uu ku qabo? Ma waxaas wax suurtagelaysa miya? Wallahi inay suurtagal ahaan. Waa xoog. Gabadhaas xariga xalaal baad ku leedahay oo aad ku wada joogtiinba. War ani horta iskaba dhaafa, ana hadda maanta nin baan wada joognaa, ninkaas jirkayga saa uma taaban karo anoo ogoleen, sidaa uma taaban karo anoo ogoleen. Aniga haddii aan taabtano jirkiisa waa inuu ogol yahay. Waa waxyaalo aan laga doodin waaya taas ayada oo wadaado intay soo fadhiistaan nin walba uu kusoo dhunto diinta. Horta diintan, diinta muslimka, rag mar walba waxay diinta usoo qaataan ee diinta ugu cararaan waxay tahay diinta ragga ayay magaceeda ammaantaa, ragga ayay difaacdaa, ragga ayay 99% ee la jirtaa, ee la jirta. Haweenkeenana haddii meel walba ha joogaan, Soomaali gelinka shanaad, NFD, Jabuuti ha joogaan, haweenkeenana waxaa waye maadaamay raggii ay mar walba sida u khudbadeynayaan oo masaajidaha laga dhegeysanayo, cajaladahooda la dhegeysanayo guryahooda, wixii ninkan wadaadkaa sheegayo umaa ku qofilna. Haddii maanta ninkaas la yidhaahdo, wadaadkaas la yidhaahdo, gabadha haddaad u tagto, habeenkaada haddaad u tagto, waa ayadoo raalli ka ahayn xoog waayo. Nimankeena Soomaalidana wax ka kacsi badan aysan jirin adduunyada, wax ka kacsi badan ma jirin, guskoodaasa usoo taagan. Waa dadka meel walba way iska gelinayaan. Ragga waxaad arkaysaa isagoo xaasas leh la aadayo wiilal ilmo yar xoogayaan. Waa gegsi la-aanta marka ayada la gegsan laayihiin, shahwadaas yar ay la gegsan laayihiin, taas waa waxaas keenaysa. Marka qofka bini aadamka xuduud inuu leeyahay ayaa jira, inay xuduud la dhigo. Hadduu markaa asaga u ogsoon yahay waxan waa qalad, ya berita wuu weydiisanaya, xaaskiisu weydiisanaya, wuxuu leeyahay, "Walaalo, raali ma ka taa caawa inaan isu tagno?" Mideeda kale waa laga keensadaa xaaskiyo. Waxaa laiska soo aadayo suraalka inta la farto, jiibka la farto, guskaaga oo kacsan jurug laiska dhahayo, waxaas maba ahaanba. Qofka bini aadamka waa laga keensadaa rabitaanka. Niyo waxaa diinta mar walba aad ku cariiraysan iska dhaaf oo leeyihin diinta waa loo gafay. Diinta dad u gafaaya ma laha diinta. Wax diinta maba laga hadlaayo. Waxa laga hadlaayo waxaa waye bini aadamnimada bis umaa laga hadlaya. Haddii taas aan bini aadamnimada sii gudub galan, qofka Ninka ragga inuu xaaskiisa far gacan u qaado waa qalad aada u weyn, taasoo annagana caadiyna tahay hadday Soomaali aan nahay, weliba kuwa Soomaaliya jooga. Hal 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 waa la helayaa hal hal nin oo halkan South Africaanka madowga mise colorka girlfriendkooda mise xaasaskooda dila. Waa dunida oo dhan ay ka taalaa taas rafaadku, balse waxay leeyihiin sharci marka aad la adeegsanayso hadduu qofkaas uu ku xadgudubto, uu ku xadgudbo. Laakiinse anaka caadigay nala tahay. Aniga waan kusoo dhex koray gabdhihii walaalahayga oo la qaraaci jiray, la tumi jiray. Waxa mar walba i kiciyana taasa, arrinkaas oo anigan mar walba aan ka hanaaqi jiray oo nacbanaan jiray oo famous aan ku ahaa inaan seedigay dharbaaxa. Waan ii sheegay dhowr jeer aniga. Gabdhaho Soomaali koleyto ani hadalkeyga ma maqlaysiin. Ya qaniiskii muxuu sheegay haba lidhahaa aniga I don't care. Balse idinkoom isku heliya, idinka isgarab qabta, isgacan qabta. Haddii aad haween tahay, haween kaloo la dulminaya haddaad aragto, dhiiggaada ha istaago siduu qabiilku ugu istaago, dhiiggaaga ha istaago sidii wiil kale ood la haysto markaad aragto aad sawirkiisa iskugu soo dhejinayso, dhiiggaaga ha istaago haddii haweeney aad aragto la dulminayo mise haweeney si qaldan loo haysto. Ilaah wadaad maa sheegayo, wadaad maa sheegay, wadaadka ugu ooliyeysan Soomaali hadduu yahay, hataa hadduu ku xadgudbo iska celi, iska celi. Waxay diinta ugu dhuumanayaanay qabaan. Ani koleyto intaas maan kusoo gabagabeyna. Waa runta, waan aad baan u hanaaqay arrintaa iyada. Aad baan mahadsan tihiin walaalayaal meel walba joogteen. Waa inoo mar kale. Till next time, bye.